Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa qaabilay qoraaga Soomaaliyeed gabadha da'da yar Nimco Xuseen Cismaan oo iyadu qortay buugga Hiil iyo Hagarbax, oo ah buug ka hadlaya xiriirka iskaashi, walaalnimo iyo istaageersi ee ka dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti. Buuggan ayaa waxay si gaara diiradda ugu saartay dib u yegleelidda dowladnimada Soomaaliya, shirkii Carta lagu qabtay oo ahaa shirka udubdhexaadka u ah dowladnimada Soomaaliya ee maanta jirta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxa uu Nimca guddoonsiiyey bilad sharafka ugu qaalisan dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti, kaasoo ah bilad sharafka 27-ka Juun oo ah maalinka xorriyadda dalkani Jabuuti. Bilad sharafkan ayaa waxaa u xidhay ra-iisul wasaaraha dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti Cabdulqaadir Kaamil Maxamed, waxaana ra-iisul wasaaruhu uu ku hambaliyeeyey Nimca dadaalkeeda ku aadan qoraalka buuggan iyo cilmi baarista ku aadan xiriirka walaalnimo ee ka dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti. Nimco ayaa intii ay ku sugnayd dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti oo gaaraysay muddo toddobaad ah waxaa lasoo daawadsiiyey dhammaan qeybaha kala duwan ee horumarada dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti, ilaha dhaqaalaha iyo sidoo kale xarunta madxafka qaranka oo ay yaalaan dhammaan taariikhaha kala duwan ee dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaana buuggeeda uu qeyb ka noqday taariikhda Jabuuti si sooyaalka buuggaasi uu u noqdo mid ay dhaxal ahaan u haystaan da'yarta labada dal ee Soomaaliya iyo Jabuuti, islamarkaana ay u gartaan labada shacbi waxa ka dhexeeya. Dhiganahan ay qortay Nimco Xuseen Cismaan ayaa waxa uu noqday mid aada saameyn weyn ugu leh guud ahaan labada dhinac ee Soomaaliya iyo Jabuuti, waxaana buuggaasi uu noqday buug la dhigo madxafka qaranka ee dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti. Nimco ayaa intii ay ku sugnayd dalkani Jabuuti waxa ay kulan la qaadatay wasiirka dhallinyarada iyo dhaqanka ee dalkani Jabuuti oo iyadu laf ahaanteeda soo daawadsiisay qeybaha kala duwan ee dhaqanka dalkani Jabuuti, taariikhda iyo weliba waxyaabaha sooyaalka oo ah jiritaanka ummadda ee ka jira wadankani Jabuuti. Nimco Xuseen Cusmaan oo ah inan daayara oo qoraa ah ayaa waxa ay noqonaysaa gabadhii ugu yarayd ee la guddoonsiiyo bilad sharafka ugu qaalisan dalkani Jabuuti oo kasoo jeeda dalka Soomaaliya. Mikael Cabdirashiid Bare, Raadiyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Jabuuti.